Fiidnimo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa in soonkan soonkiisa uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, sidoo kalena uu Ilaahay soonka naga aqbalo. Intaasi kadib waxaa caawa haddii Alla yiraah inoo bilaaban doonto sheeko cusub oo la magac baxday Sheekadii Gabadhii Khamaarka, waana sheeko uu qoray qoraaga weyn misnacaanka ah ee loo yaqaano Fawzi Cabdi. Qoraagan oo aan horay idinkugu soo gudbiyey dhowr sheeko oo uu qoray, islamarkaana ay ka mid yihiin sheekadii Xaaskayga Janibay ka ahaatay iyo sheekadii kale ee Reynaad, ayaa waxa uu sheekadan qoray sanadkii 2018-da, waana sheeko hal qayb ah, yacnii hal buug oo dhammaystiran, islamarkaana aan qayb kala lahayn. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa sheekadan Gabadhii Khamaarka. Sheekadan oo aad u xiiso badan ayaadna habeen walba 9-ka fiidnimo markii ay tahay xilligii Geeska Afrika waxaad kala socon kartaan kanaalkeena Zaki Media. Qaybta koowaad ee sheekadeenna ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Gaarigiisii cusbaa misna quruxda badnaa ayuu wuxuu ku kaxaynayey mid ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada, asigoona isla wakhtigaa ku jihaysnaa kuna sii socday maqaaxi goobta ku taallay, halkaasi oo uu qofku sugayey. Balse ka hor inta uusan maqaaxida gaarin ayaa waxa uu ku soo baraarugay taraafikada laamiga oo calaamadda guduudka tilmaamaysa, islamarkaana u sheegaysa in uu joogsado. Markii uu arkay nalkii taraafikada oo gaduudan ayuuna gaariga joojiyey. Balse markii uu gaariga sidaa u joojiyey, ilbiriqsi gudahooda waxa uu dareemay in albaabka gaarigiisa hal mar la furay, kadibna ay soo gashay gabar, gabadhaasi oo xirneyd jalbaab madow, islamarkaana jirkeeda oo dhan qam ku ah. Markii ay gabadhii gaarigii ugu soo dhex gashay ayay albaabkii si deggan oo tartiib ah jug u soo siisay una soo xiratay. Asiga wuxuu eegayaa dhanka gabadhii, wuxuu ahaa mid yaaban, islamarkaana isweydiinayay waxa meesha ka dhacayo. Wuxuuna isleeyahay, muxuu ahaa ruuxan dharkan xiran islamarkaana halkan kuugu soo galay in aan la aqoon wuxuu yahay, mareer aakhiraadba? Ma uusan garan karin xilligaasi gaariga qofka uu soo galay haddii uu rag yahay iyo haddii uu dumar yahay. Wuxuuna bilaabay in uu kor iyo hoos u fiiriyo, bal waa intaasi oo uu kala ogaadaa waxaan gaariga u soo galay ma ragba mise waa dumar. Balse wuu aqoon waaya middaas, wuuna garan waayey qofkan gaariga u soo fuulay haddii uu wiil yahay islamarkaana waa dhar madow ku hoos gambanaya, ama haddii ay tahay gabar jalbaaban oo asturan. Asigoo weli goobtii taagan islamarkaana meeshii aan ka dhaqaaqin, kuna wareersan qofkan gaariga u soo fuulay, ishana ku haya, ayaa waxa uu halmar ku soo baraarugay cod gabdheed aad u jalcan islamarkaana aad u deggan oo asiga la hadlayo. Codkaasi ayaana waxa uu ku leeyahay, igee goobta la yidhaahdo Kafarkana. Markii uu ogaaday in codka uu maqlayo ay yahay qofkii gaariga u soo fuulay, islamarkaana ruuxan gaariga u soo fuulay ay gabar tahay, codkeediina uu maqlay, ayuu xoogaa inta dhowla caddeeyey wuxuu yidhi, laakiin iga raali noqo, aniga ma ihi tagsiile, meelna kuma geyn karo. Balse waxay si deg deg ah oo lama filaan ah mar kale ugu jawaabtay, waan ogahay middaas, ee dhaqsa gaariga kaxee. Faris oo wakhtigaa isweydiinayay waxa ay gabadhan tahay iyo ujeedka ay gaariga u soo fuushay, sidoo kalena aad ula yaabanaa codkan aadka u quruxda badan ee ay leedahay, ayaa waxa uu is yidhi, bal waa intaasoo waxa ay tahay aad ogaatahay, gaariga kaxee. Gaarigii ayuuna bilaabay inuu kaxeeyo, asigoona u jihaystay halkii ay gabadha rabtay. Wuxuuba iska ilaabay inuu goob u socday islamarkaana ballan lahaa oo qof meel uu ku sugayey. Balse Faris xilligaa ma aysan haynin caqli uu kaga fakero halka uu u socday iyo inuu qof sugayo toona. Waxa keliya ee caqligiisa uu ku mashquulsanaa ayaa waxay ahayd inuu ogaado qofta ay tahay gabadhan codka macaan ee dharkan madow wada xiran. In cabaar ah markii uu gaariga waday ayuu dhankeedii inta soo quraansaday wuxuu ku yidhi, iga raali noqo xaajiyo. Markii uu intaa yidhi ayay si deg deg ah dhankiisa u soo fiirisay. Markaa ayay waxay ku tiri cod aad moodid in cara ay ka muuqato, aniga xaajiyad miihi. Kadibna waxa uu ku jawaabay, iga raali noqo xaajiyo, waxaan ula jeedaa yacnii sheekhadayda. Markaa ayay haddana waxay ugu jawaabtay, sidoo kalena sheekhad miihi. Jawaabtaas kale ee gaaba markii ay siisay Ayaa waxaa Faris galay shaki dhankeeda ah. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Laakiin adiga waxaa kaa muuqdo in aad tahay qof ahludiin ah, ee maxaad ku diidan tahay in lagu yiraahdo xaajiyad ama sheekhad? Miyaadan ahayn qof ahludiin?" Degdeg ayay ugu soo jawaabtay, iyadoona ku tiri, "Ma ihi qof ahludiin ah oo wadaad ah." Faris ayaana mar kale su'aal ku celiyey, asigoona ku yidhi, "Soo muslimeed ma tihid adiga?" Marka ayay waxay ugu jawaabtay, "Waan ahaan karaa mana ahaan karo, ee maxaa kaa galay adiga?" Shaki ayaa ku sii kordhay Faris, balse waxa uu doonay inuu iska dhigo qof xooggan. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan ahayn qof ahludiin ah, maxay tahay dharkan madow ee sidaan u badan ee aad xiran tahay?" Markaa ayay waxay ugu jawaabtay, "Waan xiranahay sababtoo ah anigaa xiran." Asigoo aad ula yaaban jawaabaheeda gaaggaaban ee aan la fahmi karin ayuu markaa wuxuu ku yidhi, "Tumaa tahay adiga?" Markaa ayay waxay ugu jawaabtay,
Aniga qadartaada ayaan ahay, xabiibi.
Faris ereyga xabiibi horay tobaniyo jeer ayuu u maqlay, balse toogtan markii uu maqlay jiha dheer ayuu u qaaday ereygaas, waayo macaanka codkeeda iyo jileeca gabadhan ka muuqda wuxuu dareemay in ay tahay markii ugu horreysay ee uu maqlayo. Markaas ayay fakarkiisii inta kasoo dhex gashay oo haddana mar kale ku kala jartay ayaa waxa ay ku tiri,
Faris, iska jir jidka oo hortaada fiiri.
Markii uu Faris maqlay in ay magaciisa ku dhawaaqday ayuu yaabkii uu horay u qabay yaab kale ugu sii darsamay. Markaa ayuu si hoose haddana u qoslay, asigoo isku dayay in uu qariyo yaabka wejigiis ka muuqda, waxaana uu gabadhii ku yidhi,
Qadartayda, qadartayda, qadartayda. Adiga yaa ku soo diray? Magaciygana yaa kuu sheegay horta?
Haa, waa sax, aniga qadartaada ayaan ahay, balse adiga looma baahna intaas ka badan inaad ogaatid.
Waan gartay, waana fahmay in aad tahay adiga qadartayda. Ee maxay tahay adiga shaqadaada? Maxaad qabataa? Mii sheegi kartaa midaas?
Shaqadayda aniga waa inaan adiga qadartaada noqdo. Miyaadan adiga qadarta rumaysnayn?
Aniga waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo aanan aaminsanayn misna rumaysnayn.
Haddii ay sidaasi tahay, waa inaad bilowdaa in aad barato sidii aad waxyaabahaas badan aad ku rumayn lahayd.
Dhib ma lahan, waan rumaynayaa. Ee adiga waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegto marka hore magacaaga, mise waxaan kuugu yeeraa qadartayda ama madam ayaan kuugu yeeraa? Bal maxaan kuugu yeeraa? Ii sheeg magacaaga.
Qadartayda oo kaliya inaad igu yeerto ayaa igu filan aniga.
Waa hagaag, qadartaydahay. Soo xaq uma lihi aniga haatan inaan arko wejiga qadartayda, maadaama ilaa iyo haatan aniga aan wejigaada arkin? Miyaadan i tusaynin wejigaaga?
Maxay tahay sababta aad u doonayso inaad wejigayga aragto?
Waxaan doonayaa inaan hubsado haddii qadartayda ay aad u qurux badan tahay iyo haddii kale.
Aniga haddii kalama aqaano, balse istaji oo igu kalsoonow, qadartaada aad ayay u qurux badan tahay.
Isla weynida iyo kalsoonida xad-dhaafka ahayd ee gabadha ka muuqatay Faris waxa ay ku kalifayeen in uu su'aalo fara badan isweydiiyo, islamarkaana uu go'aansado in gabadhan waxa ay tahay uu ka salgaaro. Sidaa awgeed ayuu isigoo doonaya waxay tahay inuu ka salgaaro ayuu wuxuu ku yidhi,
Marba haddii aad tahay qadartayda sida aad sheeganaysaba, aniga waxaan doonayaa isla waqtigan la joogo inaan ku arko, wejigaagana aan arko.
Aniga aad ayaan u qurux badanahay. Iguma kalsoonid miyaa, Faris, adiga?
Xaqiiqda waxay tahay horta codkaaga inuu aad u qurux badan yahay. Aniga ahaan aad ayaan uga helay, wuuna i soo jiitay. Balse waxaa shaki iiga jiraa wejigaaga inuu u qurux badan yahay sida codkaaga oo kale.
Haddii ay sidaas tahay oo aad doonayso in aad hubsato wejigaygana aad aragto, gaariga meel gees ah ku baarkin karee, kadibna waad arki kartaa wejigayga. Balse ogow, aniga mas'uul kama ihi dhibaatadii ama dhibkii soo gaara caqligaaga markii aad wejigayga aragto kadib.
Faris oo aanan daqiiqadna ka laba labeynin arrinka ayaa gaariga waddada dhinaceeda joojiyey, kadibna waxa uu u soo jeestay dhankeeda, asigoona indhihiisa ugu tilmaamaya sidii in uu leeyahay oo kale, "Haye, wejigaaga feed oo itus, marada iska qaad" oo kale, sidii uu inay leeyahay oo kale ayuu indhihiisa ugu tilmaamay. Markaa ayay waxay ku tiri,
Gacmahaaga soo taag oo adigaba wejigayga marada ka fayd, laakiin ogow aniga inaan kuu digay.
Hadalkaa markii ay ku tiri, Faris waxaa gashay cabsi, wuxuuna awoodi waayey in uu yeesho karti, kartidaasi oo uu gacantiisa ugu taago dhanka wejigeeda, maradana uu uga faydo. Wuxuu noqday mid yaaban, sidii in uu shoogsan yahay oo kale.
Tallaabada uu qaadayna aad ayuu uga labalabaynayay. Ma uusan hubin tallaabada xigta uu qaadi doono. Wejiga miyuu ka faydaa oo wixii ay uga digaysay soo lagama yaabo inay ku dhacaan, mise tartiibtiis ayuu meel fadhiistaa? Sababaha Faris dib u celinayay waxaa ka mid ahayd kalsoonida xad-dhaafka ah ee gabadha ka muuqatay iyo qaabka ay ugu digtay oo waayo digniinteeda kalsooni daran ayaa ka muuqatay, sidii qof wax hubo oo kale, maadaama qofka uu kuu digayo marmarka qaarkood uu kugu waabinayo ama marmarka qaarkoodna uu yahay wax uu hubo oo si rasmiyan ah kugu dhacayo. Sidaas awgeed, maadaama ay gabadha waxa soo socda ay hubtay, ayay digniin rasmi ah oo ay xaqiijinayso sidii in waxa ay uga digaysa ay ku dhici doonaan oo kale ayay uga digtay. Farisna arrinkaa ayuu dareemay, waana arrinta ku kaliftay in uu ka labalabeeyo tallaabadan inuu qaado. Xilli uu Faris sidaa u labalabeynayay islamarkaana uu ka fikirayay wejiga maka qaadaa marada mise waad iska dhaaftaa, ayuu wuxuu hal mar ku soo baraarugay gabadhii oo gaarigiisa kasii baxaysa, islamarkaana daaqadii gaariga inta furtay jidka ku dhacday. Mar allaale iyo markii ay gabadhii gaariga ka baxday ayuu asigoo yaaban gaariga kasoo degtay si uu u fiiriyo dhankii ay aaday gabadha iyo halka ay ka baxdayba. Balse markii uun cabbaar meelaha fiirfiiriyey, ha sheegin gabadhii meel ay ka baxday, kaalay adiga sheeg. Aad ayuu ula yaabay Faris waxa uu la kulmay, waxaana uu isweydiinayay daqiiqadihii dhoweed qofkii gaariga u soo fuulay wixii uu la kulmay, hadalladii ay isdhaafsaneen ma xaqiiqa ayay ahaayeen mise wuu riyoonayaa. Asigoo meeshii sidii u taagan islamarkaana gabadhii ka fikiraya ayuu wuxuu soo xasuustay in qof meel ku sugayo islamarkaana ay ballansanaayeen. Markaa ayuu gaarigii dib ugu soo laabtay asigoona isyidhi, kolley waad buwaalatee, waalidan intaysan meel kale ka geynin ninkii ku sugaya u tag, wakhti ayaad haysataa aad kaga gaari kartid. Sidaa ayuuna maqaaxidii ku soo aaday. Faris waxa uu ahaa nin ganacsade ah islamarkaana howlaha ganacsiga ku xeel dheer, waxaana ay shirka ahaayeen gabar kale. Ninkan ay ballansan yihiinna waxa ay doonayeen arrimahooda ganacsiga in ay ku soo jiidaan, islamarkaana ganacsi muhiim ah ay wada yeeshaan si ay malaayiin lacag ah ay wadajir uga faa'iidaan. Waana qorshe uu maaganaa Faris wakhtiga inuu ka dhaadhiciyo ninka, sidaa awgeed ayuuna ugu sii socday dhankiisa. Gabadhii ay shirkada ahaayeen Faris waxay ay ahayd mid goobtii ballanta ku sugto, islamarkaana isweydiinaysay waxa Faris xilligan ku dhacay, maadaama qof muhiim ah oo ganacsigooda horumar gaarsiin kara ay la ballansanaayeen, qorshe weynna ay maaganaayeen. Maxay tahay sababta uu xilligan u soo daahay? Wuxuuna waqtigii oo dhamma kaga dhammaaday iyadoo ninkii ay ballansanaayeen ku qancinaysay marmarsiyo aan jirin, taasi oo ay ugu cudur daaraysay maqnaanshiyaha iyo sababta uu u soo daahay Faris. Waxayna hoosta iska lahayd, Allah meel daran ha kaa tuura Farisow, maxay tahay sababta aad xilligan la maqan tahay? Gabadhan shirkadda la ah Faris oo la oran jiray Afra ayaa waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxyaabaha ay iyada iyo Faris ay shirkada ku ahaayeenna waxaa ka mid ahayd in ragga ganacsatada waaweyn ay u soo jiiday iyada, asigana uu ganacsiga ku qanciyo. Sidaa awgeed, maadaama uu soo daahay ninkii Faris ahaa, waxay ku qanacsanayd ninkii goobta ku sugayay hadalla jilcan oo dabacsan inay ku tiraahdo, si ay ugu kaliftay in uusan degdeg goobta uga tegin, heshiiskana uu sidaa ku fashilmin. Faris waqtigaa wuxuu u soo degdegayay dhankii iyo shirkii, wuxuuna ogaa in gabadhan kaliya aysan ganacsi uusan ka wada dhexinin, sidoo kalena ay ahaayeen saaxiibo lamaane oo uu xiriir ka dhexeeyey. Markaa ayuu wuxuu niyaddii iska lahaa, balaayo qadartaada meel fog ha ka tuurtee, heshiiskii ganacsigana wuu ku dhaafay, gabadhii aad xiriirka lahedeenna aad ayay kaaga caroon doontaa, meel cidlo ayaad kusoo dhici doontaa ugu dambayntii. Bal maxaa kuu geeyey oo kugu kalifay in aad daba dhigatid gabar aan la aqoon waxay tahay oo aadan wejigeeda arkin? Faris socodkii gaarigiisii ayuu horay u sii watay, asigoo aanan marnaba daqiiqaad maskaxdiisa ka bixinin in uu ka fikiro gabadhii wejiga daboolneed, wuxuuna isweydiinayay cidda ay tahay iyo sirta ka dambaysa gabadhanba. Maalintaasi Faris uma aysan ahayn maalin wanaagsan, mana uusan qaadan waqtigii uu filayay in uu qaadan doono, waayo waxa uu ka fekerayay maalintaa in heshiiskaas ganacsiga uu dhammaystiro, lacagtaas faraha badanna uu helo, kadibna habeenkaas uu waqti wacan la qaato gabadhii ay shirkadda ahaayeen ee Afra, islamarkaana uu xiriir kala dhexeeyey. Balse sidii u fikirayay waxba uma aysan dhicin, waayo waqtigii oo dhan waxa uu kaga dhammaaday asiga oo ka fekeraya in uu isweydiiyo waxa ay gabadhan ahayd. Isweydiin keliya kuma ekaanine, Sheeko waxay gaartay ilaa iyo heer uu tago islamarkaana uu gaarigiisa geeyo goobtii ay u tilmaantay gabadha ee Kafrikana lagu magacaabayay, islamarkaana ay markii hore ay lahayd igey. Goobtii ayuu tegey asigoo iyadii raadinayo ama xog yar oo ku saabsan. Ma garanayo wakhtigaas waxa isiga hogaaminayay, balse waxa keliya ee u ogaa ayaa waxay ahayd inuu u baahnay inuu ogaado xaqiiqda gabadhan ka dambaysa. Maalintii koowaad Faris sidaa ayuu wakhtiga kaga dhammaaday. Maalin labaadkii markii la gaaray ayuu wuxuu mar kale beegsaday goobtii ay gabadhu u tilmaamtay. Markii uu goobtii gaaray ayuu wuxuu arkay meel basaska baabuurta laga raaco gabar khamaaraan oo jalbaaban, taasoo aad u shabbahday gabadhii gaariga u soo fuushay. Markii uu arkay gabadhii oo goobta basaska laga raaca fadhisa ayuu dhankeeda u soo dhowaaday. Wuxuu maagay in uu salaamo islamarkaana sheeko iyo wada hadal uu ku furo, balse haddana waxa uu isweydiiyey oo uu ka cabsaday, soo macquul ma ahayn in ay tahay gabar kale oo dharkan ma dumarku inta badan waa ay wada xirtaane, gabar kale inaad ku khaldayso soo macquul ma ahayn ayuu is yidhi. Faris gabadhii uma uusan dhowaanin. Gaariga ayuu meel gooni ah intuu baarkin ku geliyey ayuu wuxuu bilaabay in gabadhii uu kor ka fiiriyo, islamarkaana uu kor kala socdo. Asigoo sidii gaarigii ugu dhex jira welina meeshii ka dhaqaaqay gabadhii dhankeediina eegaya ayuu wuxuu hal mar ku soo baraarugay ilbiriqsiyo gudahooda gabadhii uu meesha fog ka eegayay oo hortiisa taagan, islamarkaana gaariga agtiisa taagan, taasoo ku lahayd:
Maxaa kugu dhacay Farisow? Maxaad u soo dahday? Muddo saacada ah ayaan ku sugayay.
Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee sheekadii ku saabsanayd gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay misna idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad sheekada ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Sidoo kalena ha iloobin aragtidaada in aad nagula wadaagto qaybta commentiga. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.